Musharaxa xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi Cabdi Cali Naxar ayaa ku dhawaaqay musharaxnimada xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi. Wuxuuna xaflad heer sare ah ugu dhigay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, culimaawoodiinka iyo aqoon-yahanada beesha Ibraahim Ciise ee degmada Jalalaqsi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay, waxa ayna si cad u sheegeen in Cabdi Cali Naxar ay taageero buuxa u yihiin, soona dhaweynayaan musharaxnimadiisa.
Waxaan leeyahay ninkaas musharaxa ah sarta kore waa in la saaraa. Dadku nin walba kor uu rabaa inuu sar ka fuulo rabaa. Doorashada Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 69-kii, 18 sano anigoo jiraan ka codeeyey. Hadda marka intaas intii ka sokaysayne 69-kii wixii ka sokeeyey waa fahmi kartiin. Waxaa lagu jira walaahoom. Hadda haddii laga baxay waa alxamdulilah. Waxaan soo dhawaynaynaa ama aan codkeenna siinaynaa ama aan haddee lagu raa musharax Cabdi Cali Naxar waa soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan dibadeed, halkan waxaanu istaagannahay musharaxa Cabdi Cali Naxar oo xisbiga GSP ka tirsan. Waxaan leenahay kii ku guulaysto Allaha ka dhigo.
Nin kasta oo musharaxa oo Abraan Ciisa oo degmada musharax ka ah waa soo dhoweynaynaa. Ninka waa ninkii noogu horreeyey oo musharax noqdo. Si wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaana u malaynayaa inaan ku dooro doonno si wanaagsan iyo qalbi furan inaan ku soo dooro doonno u malaynaa. Waana nin u qalmo xilkii loo dhiibo inuu ka soo bixi doono u malaynayna haddii Allahu yidhaah.
Waxaan ka codsanayaa qof kastoo reer Jalalaqsiya inay maxaanku rahdaa ay ku doorato kartida iyo aqoon-yahanimada iyo maxaanku rahdaa inaan filayno inuu dadka meel ka saari karo. Aan ugu shubno Cabdi Cali Naxarow. Waxaan ku leeyahay ummadda degmada Jalalaqsi ee Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa haddii aad ku guulaysatay xilkaas lagaaga rabaa inaad midayso, cadaalad aad ku dhaqdo. Waxaan ku leenahay hadduu Ilaah kura marka hore Ilaahay kugu guuleeyo, marka labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xilkaas uu kuu sahlo waxaan kaa rajaynaynaa inaa mataqaanaa dadka kartida leh ee Soomaali Maxamed miday kara inaad ka mid noqotaa rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waana codsi waa kaa codsanaynaa. Midda kale waxaan leeyahay dadka reer Jalalaqsi, ayadoo qabiil waa laga gudbay, axsaabaa loo gudbay, waxaan leenahay inuu mataqaanaa Cabdi Cali Naxar marka hore anigoo Muumin Axmed Ciisooba waa siiyey codkayga. Marka labaadna reer Jalalaqsi waxaan ka codsanayaa inay ku doortaan karti iyo dadnimo. Codkiina siiya, waa u qalmaa insha Allah. Waa dadka aan ka filayna inay miday doonaan dadka Soomaaliyeed, dowladnimadana inay noo horseedi doonaan. Waan
Ku soo dhoweynaynaa Cabdi Cali Naxar oo ah musharax xisbiga BSG. Sidaa daraaddeed ayaan ku soo dhoweynay.
Sanadkan waxaa filaynaa iftiin badanaa filaynaa. Waxaa arki jirnay dad warqad lagu soo magacaaba arki jirnay degmada Jalalaqsi. Aniga hadda 30 iyo dhowr sanaa jira, waxaa arkaya marka dad mar walba warqad lagu soo magacaaba arkaya. Marka insha Allah codkaada ku ciilbax waaye. Warqadaas ninka la yidhaha Cabdi Cali Naxar ha loogu rido xisbiga JSB, hana la soo dhaweeyo dhammaan tolkeeno insha Allah kor ha u qaada insha Allah.
Waa mahadsantihiin marka hore sidaa codkiina ii siiseen. Waan idiga filaayay intaan iyo in ka badan inay codkooda isii doonaan. Waxaana sii rajaynayaa bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi intaan halkaan imaanin oo usoo saamixi waayo waqtigooda inay ayaguna isii doonaan codkooda, say intaa halkaan ku sugan oo hoolkan kusoo xaadirisay codkooda ii siiyeen, inta kaleo dhimana inay ii sii doonaan waan rajaynaya hadduu Eebba qadaro. Waxaa kale inta hadda halkaan imaatay waa intii tol ahaan ii xigtay oo garbahayga aheeday. Markaas waxaan rajaynayaa inaan garbo iyo ii noqon doontaan hadduu Eebba qadaro insha Allah. Sideen odayaasha iyo dhallinyarada oo hadlayba ay sheegeen, waktiga maanta lagu jira waa laga gudbay waktigii ahaa jirtay sidaa qof meel laga keeno. Maanta waxaa loo gudbay waa qof iyo cod. Qof iyo cod markii la yiraahdana waa xisbiyo. Xisbigaan ka tirsana waxaan ka rajaynayaa inaan kasoo dhex muuqan doono.
Bulshada reer Jalalaqsina inaan si fiican u matali doono hadduu Eebba xilka ay u guuleeni, inaan u shaqay doono sida iigu qoran boorkabo, inaan howlo badan u qaban doono, u cadaalad bixi doono, u sinaan ee ii noqon doonto sinaantada ka shaqay doono, aanan kala irdooni doonin ayaa rajaynaya. Waana mahadsantii, wabillahi towfiiq.